Soo doorteen taas xisaabta ku dar adiga.
Ikaadi, ikaadi, maaga aan kala erno, maaga aan kala erno.
Waa waa madaxweynaha si dimuqraadi mar labaad loo soo doortay,
Musuq maasuq ayuu dalka ku yimid.
Hadalka kale hela adoo mahadsan Cali, ku jir qadka.
cid wanaag ku timidaan jirin, cid walba dad wadanka kama noqdeen
Xasan Sheikh oo ku
Waan
hadduusan nin fiican
yimid
gartay Cali.
ahayn.
ayuu wuxuu rabaa inuu dalkan uu ku maamulo musuq maasuq.
Taasina waxay caddeyn u tahay
Cali,
Marnana mana ma
dhammaystirka qabyada ninkeeda dhammaystiray
waxyar adoo mahadsan Cali,
ma
qabyo ay tusaale u tahay.
ku jira qadka aan
Laakiin Xasana musuq ku
Axmed aawe, Axmed
Cali
yimid,
maaga ka fogey dadkan
ku jira.
hadduu Xasan musuq ku
Haye Cabdalla, wado.
dadkan
yimid.
Qeybihiisii dambe ayaan soo gaarnay iminka. Haddii aan dib ugu laabto qeybihii qaad taleefanada iyo daawadayaasha, iminka daawadaha qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, adoo mahadsan, magaca iyo deegaanka igu bilaaw barnaamijka haddii aad la socotana gudagal.
Walaal, magacaygu waa Cali Xasan, deegaanka waa magaalada Muqdisho, degmada Howlwadaag. Marka waan islaamaya.
Cali Xasan, si kooban haddii aad la socotay, see u aragtaa go'aanka madaxweynaha uu qaatay ee madaxda maamul goboleedyada dalka isugu yeeray shir deg dega inay isugu yimaadaan 20-ka bishan?
Horta guud ahaan wixii maslaxadda Soomaaliya wax ka taraya oo nooc walba waan soo dhaweynaynaa, waana sida la rabo in madaxweynuhu iskugu yeero, maadaama buuq badani ka jiray dastuurkii afartii qodob oo la bedelay, qaar laga bedelay. Marka waxay ahayd xilli loo baahnaa inuu iskugu yeero, laakiin guud ahaan horta waxaan ugu baaqi lahayn madaxweynaha, waa ognahay inuu nin waxgarada yahay, kana soo shaqey jiray bulshada rayidka iyo maaragtay nabadeynta Soomaaliya ka hor intuusan noqon madaxweyneyaasha, uusan labada jeerba madaxweyne noqon. Waxaan isleenahay waa inuu maaragtay saddex qodob oo sameeyaa. Kow waa horta inuu wadatashiga uusan maamul goboleedyada keliya ku koobina oo u yeero siyaasiyiinta waaweyn sida madaxweyneyaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore, golayaasha kale oo baarlamaanka, baarlamaanada iyo golaha kale ee fulinta, iyo sidoo kale ma taqaannaa dadka kale oo waxgalka ee maaragtay culimo ha noqoto, maxay ahayd siyaasiyiin kale oo banaanka jooga ha noqoto.
Si fiican.
Marka ummadda dadka indhaha u ah inuu madasha wadatashiga ballaariyo, awalba asigaa sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ballaariyo ama madasha wadatashiga hadda waxa loogu yeeray ee ah guddoomiyaasha maaragtay madaxweyneyaasha istediyada inuu baabi'iyo, qaato qodobka ah matalaada maaragtay aqalka sare ee matala gobollada istediyada inuu mataqaana wadatashiga ay uu geliyo.
Waan gartay, igu jir. Sax, waa tahay. Si fiican. Waan gartay Cali, waa mahadsan tahay. Qadkii Cali, halo Cali, mi maqashaa? Halo Cali, daa maqasho? Qadka ku jira Cali Xasan oo Muqdisho. Daawado kale ayaan raadinaya kaa fikir duwan haddii uu jiro oo barnaamijka jecel ka qayb qaataan. Iminka daawadaha kale ee qadka ku jira. Asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam. Waa ku maqlayaa, waa Cabdallah oo Maraykankaas oo wacayo.
Hay Cabdalla, waan gartay Cabdalla, si aragtaa shirkan?
Si fiican baa okay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin SM media. Su-aashan meesha taala waxay tahay horta dhibaatada Soomaaliya haysta ama caqabadda haysta waxay tahay Xasan Sheekh wuxuu boobay ama awooddii dalkan lagu heshiiyey oo constitutionka ahayd ayuu muruqsaday. Maamul goboleedyada dalka Soomaaliyana marnana mana dhacayso cid isku imaanayso, walaa Hirshabeelle imaanayn, walaa Puntland qayb ka noqon doonin, walaa qayb waxaan ka noqon doonin Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Xasan wuxuu awooddii dalka ayuu la wareegay asaga iyo koox yar oo group yar oo istusay awooddii dalka Soomaaliya inay ayagii ama ambareelihii qaranka Soomaaliya inay boobaan ama siyaasaddii Soomaaliya inay majabaxaabiyaan.
Si fiican.
Taasna ummadda Soomaaliyeed waxaan u cuntamayn waaye shirweyne guud oo Soomaaliya laiskugu imaanayo wadatashi ayaa Puntland ka dhici doona. Aniga reer Muqdishoaan ahay, Muqdishoaan ka soo jeedaa, mana raallina kama ihi constitutionka Xasan Sheikh oo wado iyo Damjadiid. Waxa ay wadaan waa wax qaynuunka ama sharciga ka baxsan, waana wax aanan suurtogelaynin, marna aan la aqbali karin.
Waan gartay.
Aniga reer Muqdishoaan ahay, Banaadir State baan ka soo jeedaa.
Waan gartay. Si fiican.
Systemka oo Madaxweyne Xasan Sheikh wax ku wadana system ummadda gobolka Banaadir ku nool u cuntamaya maaha ama la aqbali kara ama awood
Waan gartay. Si fiican. Sax Cabdalla, waa mahadsan tahay, waa fikirkaaga waan aragnay.
qaybsiga lagu xal lagu helo loo baahnaay ayuu awood dhameed buu boobay.
Aye Cali oo Cali oo ku sugan Muqdisho asna fikirkaa ka duwanayo qaba.
Marka Axmedow, marka muhiimaddu waxay tahay
Cali, maxaad u jawaabaysaa Cabdalla oo isaga sheegay in madaxweynaha Soomaaliya koox yar ay waddanka aysan ku hogaaminayn qaabkii la rabay?
Qaabkii la rabay iyo hanaankii dimuqraadiyadda ee wadahadalka constitutionka ama sharci.
Horta waa mahadsan yahay Cabdalle. Anigu horta fikirka uu qabo ma qabo. Waxaan qabaa fikir soomaalinimo oo ah in dhibaatada jirta ee ah maaragtay nidaamka dowladnimo si saxa in loo wajaho. Puntlandna hadda kama duwana mataqaana maaragtay stediyada kale ama maaragtay gobolka Banaadir, wax ay gooni ay ula tahay ma laha. Marka guud ahaan waa horta wanaagsan tahay waxa la yidhaha wadatashi, waana waxaan hadda aan sheegayo mataqaana inuu madaxweynuhu wadatashiga ballaariyo, laakiin guud ahaan ummadda dhan lama gaari kara, laakiin inta waxgalka ee ah ileedka inuu iskugu yeero, madasha wadatashigana ballaariyo, ka dhigo mid qaybgalkeeda oo sarreeyo, laga wada tashado waxyaabaha mataqaana hadda ay maamul goboleedyada qaarkood ay ku andacoonayaan mataqaana maaragtay ay gaar iskaga dhigeen inay iyagu ummadda wakiil uga yihiin, aysan ahayn wakiil aysan ummadda uga ahayn. Midda kale, qodobka kale, waxaa dadka qaar ku doodaan oo hadda ninkaas uu sheegayo macnaha Puntland ay ku doodaa in dastuurku yahay wadatashi uu yahay heshiis bulsho. Dastuurka hadda jira waa la og yahay, ma ahan heshiis bulsho. Dastuurkii jiray waa ognahay, waa la xaday. Ragga xadana waxay ahaayeen raggii xilligii 2012-kii raggii joogay, dastuur kale oon ahayn kii uu sameeyey guddiga madaxa bannaan inay keeneen ummadda markaa jirtana lagu qasbay oo 825 ergey lagu qasbay inay wax ka bedelaan, lagu qasbay inay diid in ay wax ka bedel ku sameeyaan.
Sax. Sax. Waan gartay. Si fiican, si fiican. Cali, si fiican.
Marka kaa heshiis bulsho ma aha, waa wuxuu ahaa dastuur laysku qasbay.
Sax.
Sababtoo tahay hadduu heshiis bulsho ahaay, koonfurta dalku waa koonfur bari iyo waqooyi, koonfurtoo dhan wax la yidhaha wadatashi iyo wax la yidhaha awood dastuurka kuma aanay lahayn, waa la ogyahay.
Si fiican. Si fiican.
Beledweyne aan la matelaynin, Galmudug aan la matelaynin, gobolka Banaadir aan la matelaynin, Jubbaland aan la matelaynin, Koonfur Galbeed aan la matelayn.
Sax. Waa gartay, waa tahay, waa ku fahmay Cali, waa mahadsan tahay. Waxaan fursinayaa Cabdalla. Cabdalla, waa arkaysaa Cali waxa uu leeyahay madala loo fidiyey wadahadal, bal maxaa ugu warcelinaysaa?
Waan maqla Cali wuxuu leeyahay waan maqlayaa, laakiin caqabadda jirta waxa ay tahay Xasan marka koowaad horta awoodda dalka wuu boobay.
Sax.
Midda labaadna, haddii constitutionkii dalka uu boobay asaga oo raba asaga siduu rabo inuu u jihaysto oo awooddii dalka shalay cidduu ku eedeynayo Farmaajo eed oo oranayay waxbuu kordhinsanaya, asaga oo rabo maanta inuu kordhinsado ama awood qaybsiga dalkan looga fadhiyey ama gobolka Banaadir ha noqoto ama si arrimaha siyaasadda dalka ha noqoto oo rabo asaga siduu rabo inuu maamulo, taasna waxaan dadku shacabka Soomaaliyeed u cuntamayn waaye.
Waa gartay.
Laakiin waxaa loo baahan yahay meesha waxa ku jira waxay tahay realitiga in la yimaado gogosha tan yuu u dhigayaa. Marka dowlad goboleedyadii dalka haddaysan raalli ka ahayn ama bulshadii dastuurna waxaa sameeyey Axmed, one second c dastuur waxaa sameeyey ururada bulshada, civil society-ga. Civil society-ga constitution aysan qayb ka ahayn ayuu baarlamaanka ansixiyey. Anaga civil society-gan ka mid ahaa, civil society-ga Soomaaliyana constitutionkan waxay ka ogaayeen male siday wax u wadaana Xasan wuxuu asaga wato oo asaga iyo gruubkiisa ay soo laalaabeen waaye. Ummad Soomaaliyeed ama civil society-ga ee Soomaaliya u cuntamaayo waana report garaynay, international community-gana waan ka report garaynay.
Si fiican.
Sida uu Xasan Sheekh wax u wadana wax la aqbali karaa maahan, waxa uu keenana cid aqbalaysa maaha, dowlad goboleedyadana ma imaanayaan shirkaan anaa hadda ku dhahayo.
Waa tahay, waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdalla.
Shirar kale ayaa furmi doono oo Soomaaliya iskugu imaan doonto.
Waa tahay Cabdalla. Cabdullah, mahadsanta, waan gartay fikirkaaga. Cali sidoo kale qadka ku jira. Daawado kale oo saddexaad ayaa raba inuu dooda qayb ka noqdo oo aragtidiisa aan bal ogaanayna. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali, bal ku soo dhawow dooda. Aragtay Cabdalla iyo udhexeysa Samiga Cali. Adiga fikirka adoo soo koobaya, aan ugu dheeraan waqtiga maadaama uu aada noo kulaalayo.
Anoo waqtiga nagu dheereynin, waxaan leeyahay haddii dowladda dhexe ay u qabatay inay shir isugu yimaadaan maamul goboleedyada ay ka maqnaata Puntland, wax hoole oo looga fadhiyo malahan qaraara lug uma hitiyo, waa laga socaa wixii shalay soo bixi jiraana soo baxayo.
Sax. Sax.
Sababtoo ah dowladnimada kuma dhisna raaligelin qoys ama maamul keligiisa ee danaha asaga u taagayaa keliya raba. Marka waa in dowladnimada ay hore u socotaa, cid u xayirnaaneyda ama Soomaali u sii xayirnaaneydana ma jirto. Puntland waana ka soceynaa, haddana waa laga socdaa, dhamaystirka dastuurkana waa la gaaraa.
La dagaalanka argagixisada iyo shabaabkana waa la dagaalaa. Marka nin walba oo kasoo horjeedsado ayadoo argagixisada lala dagaalayo, annaga waxaa u aragnaa cadowga Soomaaliyeed inay tahay.
Sax.
Sababtana waa iska cadaaba, dadka inta badanna wax waa fahmeen. Marka xataa dishbiliin ahaan, xataa markaa fiirida xataa waxyaabihii ay ku dhaqmayeen madaxweynaha markuu la joogay Puntland caleemasaarkii, waa ogeed madaxweyne Deni wuxuu gacanta ku dhagaya madaxweyne ku-xigeenkiisa markii madaxweynaha loo istaagaya, xataa respecti ma laha. Marka cid uma dhuti kartaan qabaa aniga, cidna wax uma yeelayda haddii maamul goboleedyada kale ay yimaadaan jirta.
Waan gartay Cali, waa mahadsan tahay. Waa ma ku fahma Cali. Cabdallah aan dib ugu laabanayaa oo idinka fikir duwan, maadaama labadiina aad isku fikir tihiin. Cabdallah, maxaad ugu jawaabaysaa su-aasha soo laalaabato ah maxaa loo diidaya in la wada hadlo?
Axmedow, Axmedow, sideedaba waxa weeye constitutionka ama dadku xataa la dagaalanka argagixisada marka loo dad buu hubeynaya Xasan Sheekh.
Haddii aan la wada hadlin, qaabka lagu heshiinaa?
Dagaalo qabiileed ayaana Soomaaliya ka dhacayo, horena uga dhacay, haddana ka socdo, asagaana qaybkee ah civil society ahaan waxyaalaha Soomaaliya ka socdo ama gobollada ka socdo ama gobollada Hirshabelle area ka socdo, dagaalada qabiila Xasan iyo gruubkiisa ayagaa hubeynaya, qaybna kee. Dagaal argagixiso ayuu yiri waan la dagaalamaya. Argagixiso lama dagaalamayne, reero ayuu hubeynaya Xasan Sheekh. Dagaal sokay ayuu la abaabulay, waana criminal. Anaa hadda caawa ku dhahayo, cidda maanta ay qabsan karto maanta cid kasta oo ka hadasho dibheshiisiin ama ka hadasho la dagaalanka dib u soo celinta amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, awooddii dalkan asagaa boobay.
Sax.
Gruub aan shuqul ku lahayn dalka kan ama deegaanka kan ama gobollada kan ka soo jeedin buu maamulkii dalka ama wixii dhan gacanta u geliyey oo asaga ku shaqaysto.
Waan gartay. Waa gartay, waa mahadsantahay.
Gobolka Banaadir aaway dhisidiisa maamulkii gobolka Banaadir?
Sax. Cabdalla, waa mahadsan.
Ma ogola Xasan Sheekh,
Sax. Sax, waa mahadsan tahay Cabdullah, ku fahmay.
ma ogola muxuu ahay in city
Waxaan siinayaa Cali Xasan oo
Halo,
council loo dhiso.
Muqdisho joogo. Cali, haddii aad maqasho, bal waa
Waxaasoo idil
hal mar.
arkaysaa Cabdullah wuxuu ku doodayaa in waxyaabaha ka soconaya dalka haddii colaad ahaan lahaydba inuu ka dambeeyo madaxweyne Sheekh Maxamuud.
ayuu rabaa inuu awoodda dalka uu boobo.
Maxaa ugu war celinaysaa?
Halo, halo.
Halo, waxaa Cali.
Halo, Guuled.
Hal kalma, hal kalma ma ku darsan karaa?
Ha, ku darso, ku darsaa, ku darso.
Horta Xasan dagaal sokeeyana shalna ma cilaamin, maantana ma cilaamayo. Dowladda waxay leedahay hadaf ay leedahay, hadafka dowladnimadana waa in la gaaraa oo ay kamid tahay dhamaystirka dastuurka, cod iyo qof iyo maamulka gobolka Banaadir oo la dhiso. Haddii ay noqoto maxaa keenay maalinta oo xukunka ay hayaan dadka reer koonfureed ama gobolada aysan haynin Puntland iyo aysan haynin, maxaa keenay in la dhaho dib u heshiisiina loo baahaya, marka ayaga talada dalka ay qabtaanna ay dhahaan wax dib u heshiisiina looma baahno, horaa looga socaa. Midaas marka waa adkaysiga dulqaad la-inta siyaasadeed ee dowladnimada ay ku simalayihiin, waana kalsooni darrada hees. Marka maanta wadada la taagaya, annaga waxaan caqiidadeena ay aaminsan tahay ama aaba aaminsannahaba dhammaanteen haddaan nahay shacabka Muqdisho inay midaas tahay midda ugu saxsan ee maanta oo Xasan oo wado, midda ugu wanaagsan oo maanta oo wado, maadaama tillaabooyin hore ee lagu soo khasaaro oo wadankan oo ahay 4.5 kana laga baxo. Waxaa laga yaabaa maanta gobolka Banaadir ama Hirshabeelle ama Galmudug inuu kasoo baxa ninaan dadka 4.5ka lagu sheego, markaasna aqoontiisa, kartidiisa iyo dadnimadiisa lagu soo wado. Midda kale, markaan dib waxyar ku u noqono ama xasuus yar aa isgelino, dalkan dadka Itoobiya soo geliyana waa la yaqaanaa, dadka maalinta siyaasadda ku fashilmaan Itoobiya aadana waa la yaqaanaa. Marka maanta ilama ahan wax badanoo wacyiga siyaasadda iyo raaligelinta dadka lagu raaligelin jiray, wax badanoo dadka kale xaq u lahayn in xaq ahaan loo siiyan waa laisaga daba tegay. Marka inta lagu raaligeliya haddana inaad sii taagan tahay oo weli intaadii in ka badan aad sii rabto, waa dowladnimadiina ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay maamul goboleedyada, waa waxaan dhicin. Marka taasaa caddeen u ah inay mar walba dulmiga iyo mashaakilaadka siyaasadeed iyo gacan riixa cadowga inay dadkaas danayn la leeyihiin.
Balse Cali,
Marka alxamdulilah maanta waa caddaatay dadka lafta nagaa dadka isku wada dhiib inaanan xukun dambo siyaasadeeda madaxtinimo aanan u dhiibi doonin.
waan gartay Cali, hal su'aal haddaan ku weydiiyo. Inta badan waxaa kusoo celisaa in gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle iyo Galmudug.
Waana ku mahadsantihiin dooda sida wanaagsanaa noogu wada qabateen.
Madaxweyne Sheekh Maxamuud looma dooran intaas maamul goboleed, waxaa loo doortay Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Saaxiibadayna waa salaama, intaasna waa anay aragtideed.
Waa tahay Cali, hal su'aal haddaan ku weydiiyo. Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay madaxweynuhu, soo lama rabo inuu ka odayo dhammaan uu isku soo xiro, maadaama isaga uu yahay qofkii ugu sarreeyay dalka?
Ha, sax waaye, madaxweynuhu asigaa loo doorto waddanka, waana hayaa shaqadii loo doorto waa hayaa.
Halo Cali.
Marka waxa weeye hadda ninka dhahay bulshada sayidkan ka mid ahay, qaabka wax u dhigay waa qaab marin habaabin ah oo been ah. Madaxweynuhu waxa weye waxa uu xil saaran dastuurka bedelaadiisa waa la yaqaanaa, dastuurkana waan akrinaa waana naqaanaa qaabka wax u bedelayo. Hay'adihii loo xil saaray waaye waxaa bedelaada iskale maba shuu meel ay ka soo galaanba ma laha. Waxa uu leeyahay bulsho rayad. Marka baarlamaanku wixii loo xil saaro wadaa, madaxweynuhu wixii loo xil saaro wadaa, golaha wasiiradu wixii loo xil saaray wadaan. Waxyaabihi marka barabagandada oo ah waxa waaye isiga madaxweynuhu dastuurka bedelay asigaa saaskan waa marin habaabin bulsho waay. Marka kuwaas bulshada marin habaabinaya horta waxaan ugu baaqaynaa inay ma taqaannaa akriyaan dastuurka iyo waajibaadka maaragtay uu leeyahay golayaasha baarlamaanku. Madaxweynuhuna waddanka waa isku hayaa, laakiin waddankiyaa wuxuu yahay ma taqaannaa dadka hoose ee ah isteediyada ayaa waxa waxooda damac gaara waaye, ma ahan dan ummadeed. Waxa laga hadlaya ay doonayaan dan ummadeed maahan, waa damac gaara, waana naqaanaa meesha damaca gaarka.
Aniga waxaan rabaa inaan hambali u jeediyo xildhibaanada 275-ta ee golaha baarlamaanka ee maanta dhisan ee taariikh xasuusiya iyo taariikh wanaagsan intaba ka tegaya, ayagoo intaasna ay wakiilo ka yihiin maamul goboleedyada iyo dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Aw Axmed.
Waa tahay.
Marka waxba yaan laisqaldin, qofka markuu siyaasadoo rabo waayo ma ahan inuu ku marmarsiyoodo madaxweynaha iyo maamulka iyo hanaanka dowladnimada ee wanaagsan ay socoto.
Si fiican, si fiican. Waa tahay, aada mahadsan.
In qabyo laga dhiga ama si xun dadka loo ma wanaagsan.
Waan gartay, aada mahadsantii laba Cali. Ugu dambeyn Cabdallah siinayaa fursadiis maadaama labadiina isku fikir aad tihiin.
Aw Axmed, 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 Axmed waa maqlay soo maaha? Cabdalla waaye.
Cabdalla, soo koob aragtidaada, gabagabaa maraynaa.
Waxaa dhibaato horta Xasan Sheekh waa kuu soo koobayaa.
Haye.
Xasan Sheekh asagaa musuq maasuq ku yimid, constitutionkana musuq maasuq uu ku sameeyey. Waxay civil society-ga inuu u dhiibo, civil society-ga inay soo diyaariyaan, bulshada rayidka ay soo gudbiyaan.
Haddii Xasan musuq maasuq ku yimid ama oo xumaan ku yimid, waxaan taas kaa leeyahay Xasan Sheekh mar labaad madaxweyne
Maaga ka fogow adeer. Dhibaatada Xasan, musuq maasuqa
Cali, Cali ku jir.
waddanka kama noqdeen
Xasan Sheekh oo ku
Waan
hadduusan nin fiican
yimid
gartay Cali.
ahayn.
ayuu wuxuu rabaa inuu dalkan uu ku maamulo musuq maasuq.
Taasina waxay caddeyn u tahay
Cali,
Marnana mana ma
dhammaystirka qabyada ninkeedaa dhammaystiray qabyo ay tusaale u tahay.
waxyar adoo mahadsan Cali, ku jir qadka aan
Laakiin Xasana musuq ku
Axmed aawe? Axmed,
Cali
yimid,
maaga ka fogey dadkan,
ku jira.
hadduu Xasan musuq ku yimid
Haye Cabdalla, wado.
dadkan mute saar Axmed.
mar labaad lama soo doorteen. Taas xisaabta ku dar adiga.
Ikaadi, ikaadi, maaga aan kala erno, maaga aan kala erno.
Waa madaxweynaha si dimuqraadiyii mar labaad loo soo doortay,
Musuq maasuq ayuu dalka ku yimid.
Hadalka kale hela, adoo mahadsan Cali, ku jir qadka.
cid wanaag ku timidaan jirin, cid walba dadaa soo doortay. Laakiin xisaabta waxaa ku dara Xasan Sheekh Maxamuud
Cabdalla, Cabdalla, adoo mahadsan, bal wado
Mooso
waa madaxweynaha keliya ee dib u
Cabdalla.
maaga ka fogow adeer, maaga ka fogow.
soo noqday ee iskoorka jebiye inuu yahay madaxweyne daacada horumar ah, dadkiisa iyo dadkiisana ay rabaan, guud ahaana Soomaaliya looga bannaan baxay.
Musuq maasuquu ku yimid Xasan Sheekh, doorashadiisa waana ogeynay, goobjoogaan ahaynay,
Cali, adoo mahadsan,
Waxyaabihii oo qabtay iyo
constitutionkana goob
waxyar
tallaabooyinka oo qabtana
warya
Cali, waxyar u kaadi.
shakiya
ilaahay yaqaan.
Cali,
dadka ha ka
Warninkaan
waxyar u kaadi,
gelin.
ka fogeynayo, maaga ka fogey.
mahadsan. Cabdallaan siinayaa si kooban barnaamijka gabagabo maraa. Cali, haye, Cabdalla, wado.
Xasan asagaa musuq maasuq, aniga Muqdisho kasoo jeedaa. Xasan waa adeerkay, waa adeerkay Xasan.
Sax, sax, waan gartay.
Musuq maasuquu ku yimid, constitutionkana musuq maasuquu ku wadaa. Shirkan hadda dowlad goboleedadana cid isku imaanaysa male, asaga iyo wasiiradiisa bal meeshay dowladda geeyaan aynu aragno. Meel oo gey karaana ma jirto Xasan, waana ku feelgaroobay siyaasadda
Waa tahay.
Alow, alow.
dalkan iyo hogaaminteeda.
Xasan Sheekh Maxamuud professional waa nin macallin ah,
Xasan Sheekh waa inuu iscasilaa.
Sax,
professional waa nin macallin ah. Macalinna ardadiisa kale ma jecla, sababtoo ah ardayga macalinka oo jecel yahay waa midka xiisadiisana tixgeliyo, sida oo wax ugu sharaxana u qaato.
sax,
Xasan dalkan waa ku kashifmay, international communitygana waa ogyihiin, caalamkana waa ogyahay.
Marka Xasan Sheekh hadduu madaxweyne xun yahay mar labaadna looma doorteen. Xubnahan baarlamaan ee maanta 11aadna ammaan gooniya ummadda Soomaaliya iyo shacabkaba ku dhex leeyihiin.
Xasan dalkan waa inuu xukunka ka degaa Xasan Sheekh.
sax, waan gartay.
Anoo doodeyda saas uga qayb qaadayo si asluubaysan, waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha mar labaad dib loo soo doortay, waana libaaxii Afrika, asoon dagaal gelinoon Itoobiya meel iska saaray.
Waan gartay, waa ku fahma Cali. Haye, sii saaxiibka qad kula jiro Cabdalla. Haye Cabdalla.
Nin cadowga iyo soomaalinimadana u soo kaxaysta dowlado shisheeyana ma ahan.
Waan gartay Cali, ku jir qadka, ku jir, ku jir qadka.
Waa nin wadani ah oo muwaadila oo xaq ule arkayana shalay iyo maanta aan dalkana ka bixin, xaqna ule in uu dowladnimadiisuna oo hogaamiye kuna hogaamiyey dastuurka waxa oo qabay.
Cabdalla rabaa inaan siiya. Cabdalla, haye.
Wixii dhibaata oo dastuurka ku jiro oo ummadda isku diraayana Xasan woo la dagaalay inuu meesha ka bixiyo, asagoo taas uga dabaaqtamayo dhibaatadan ummaddan shantii lixdii sano ee la soo dhaafay ay gaarsiiday xukuumaddii hore ee jirtay ee saaxiibka la ahayd, iskuna dhex milantay shabaabka iyo dowladnimada isku dhex qastay, ayuu maanta ka dhex wadaa sifeyn gooni ah.
Waa tahay, adaa mahadsantihiin. Waa tahay, labadiina aada mahadsantihiin. Waan gartay Cali, waa mahadsan tahay.
Cadeymaheedana waa lahayaa, kiisas badanna waa imaan doonaan, wax badanna bannaanka waa la keeni doonaa.
Waa tahay, adaa mahadsantihiin. Aye Cabdalla. Alo Cabdalla, maqashaa? Waa tahay, intaas jeclaan ku soo gabagabeeyo barnaamijkeenii dunida Soomaaliya. Aad ay umahadsan yihiin Cabdalla iyo laba Cali oo barnaamijka qeybaha dambe igala qeybgalaya dooda daawadayaasha ugu talagalnay inay fikirkooda ay ka dhiibtaan.
Waa idinkaga mahadcelinaya sida wacan barnaamijka uga qayb qaadateen waqtiga oo naga ilaal awgiis. Waqti kale ayaan heli doonaa insha Allah, iyo weliba qodobo kale iyo doodo kale insha Allah.